Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta kooxo dhakhaatiir oo soo tallaali doona xoolaha u kala dirtay deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal. Dhakhaatiirtani oo muddo 60 cisho ah ku maqnaan doona deegaanadaasi ayaa fulinaya daaweyn iyo tallaal dhanka xoolaha ah. Kooxahani dhakhaatiirta ah oo maanta ka anbabaxay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa waxaa munaasabadii lagu sabootinayay kala qayb galay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana la dardaarmay kooxahani dhakhaatiirta ee u anbabaxay sidii ay u daaweyn lahaayeen xoolaha isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolkani Awdal, Daahir Muuse Xuseen, isagoo sidoo kalena dadka xoolo dhaqatada ah kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadani.
Halkan waxaa ku diyaara shan gaadhi oo tallaalkii u baxaysa muddo ku siman 60 maalmood iyo daaweynba oo halkan ku diyaara oo degmooyinka u kala baxaya. Degmooyinka ay u baxayaan madaxdeeda iyo tuulooyinkeega waxaan ka codsanaynaa inay tiimamkaasi laga faa'iidaysto, gacanna ay siiyaan. Sidaasi ayaan guddoomiyaashana u dirayaa. Markaa guddoomiye, waxaa halkan ku diyaara shan gaadhi, shantaasoo u kala baxaya gobolka Awdal iyo Selel, una diyaara inay hawsha loo idmaday ay soo gubtaan. Dhallinyarada dhakhaatiirtana waxaan farayaa inay sida ugu habboon shaqada u soo gudbaan. Xoola dhaqatada waxaa la inoogu dhiibanya aan gaadhsiino. Waxaa jirta meelo badan oo laga qayliyo gobolka, sida iminka saacaddaa iminkaan joogno Ceelgaal baa laga soo qayliya oo layla soo hadlay. Sida ugu dhaqso badan inaynu loogu ambabaxo. Dadka xoola dhaqatadana waxaan farayaa inay ka faa'iidaystaan. Waxaa jira qaar tallaalka diido, xoolihii baa noo fiican yidhaa, hadhowna soo qayliya.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, isagoona arrintani ku bogaadiyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay bulshada xoolo dhaqatada ah inay soo dhoweeyaan dhakhaatiirtani.
Runtii waa farxad bay noo tahay inaan tiimkan bulshada usoo adeegaya aan la kulanno maanta. Tiimkan oo kala bixi doono runtii labada gobolba, Awdal iyo Selel. Horta ka gobol ahaan anagu aad baa idinla shaqaynaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Mar haddaad adeeg bulsho bixinaysaan waa wax muhiima, tanna waa mid aada u muhiima runtii. Iskuduwaad la shaqaysaan ee madaalaha oo gobolka Awdal maanta qaybaha dowladda labada iskuduwe aadka ugu ammaan badan ee waxqabadkii gobolka hay'adaha iyo markaan shirinay xanaanada xoolaha iyo beerahay noqdeen, hay'ado badan wax ka qabteen iyakuna ay fuliyeen. Aad baan ugu ammaanaya runtii Daahir waxqabadkiisa ballaadhan. Isagaa tuulo tuulo idin yaqaana, isaga ayaa mar walba ku maqan. Haddaad tuulo tagto waxaad arkaysaa Daahir baa halka adhi ku daweeya hore hadday mar xoola joogaan. Aad baan horta runtii Daahir noo hambalyaynaya, idinkana waan idin hambalyaynaya. Bulshadan waxaan baaq u dirayaa inay ka faa'iidaystaan serviceka la siinaya ama caafimaadka la siinaya bilaashka. Dadka waa inay u adeegaan. Runtii waxaan lagu yaqaanaa martisoor iyo wanaag. Waxaan leenahay xoolihiina soo diyaariya, ka faa'iidaysta, lana shaqeeya. Waanan idigu hambalyaynaynaa amba bixiina afarta degme gobolka Awdal, Selele sidoo kale. Runtii bulshada in loo adeegoona daalin, inaad dadka service siisaan baa muhiim. Marka dadkeenna waad ka helaysaan wuxuu waa bulshadeennii, waa dadkeennii, waa xoolaheennii. Xoolo dhaqatada hadday xoolo ka baxaan dee innakay noo imanayaan. Adhow waa isku midda kale, xoolo maan ka maarmi karnaa? Waa waxa kale haatee ugu muhiimsan inaan ka maarmi karin. Midda kale Soomaalidu dhaqdaa waa xoolo. Sidaa daraaddeed aad baan idin hambalyaynaya runtii, hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin tiimkan oo isku duuban. Dad isjecel inaad noqotaan oo wada shaqeeya, dad jiha qura leh, dad bulshadooda u adeegaya inaad noqotaan. Gobolkuna waa idiin diyaar iyo degmooyinka oo dhan, insha Allahu tacaala.
Dhakhaatiirtani ayaa muddada 60-kaasi cisho ay ku sugnaan doonaan deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal ka fulin doona tallaal iyo daaweyn dhanka xoolaha ah. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.